Xildhibaan Axmed Maxamuud Caatey oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo uu madaxweynuhu sheegay in gobolka Sanaag ee ka tirsan Somaliland in qeyb ka mida ay gacanta ku hayaan. Haddaba hadaladaasi waxaa beeniyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay.
Waxba kama jiraan. Gobolka Sanaag ma yaqaan Siciid Cabdullaahi Deni. Hadduu yaqaanan waxa ma yidhaahdeen. Gobolka Sanaag waa gobol aada u ballaaran oo Somaliland ah, waana gobolka ugu weyn Somaliland, waa gobolka ugu weyn. Meelaha uu sheeganayo inta ay hartigu ka degan ama warsangeligu meelo ka mid ah oo dadku ay wax tabayaan ayaa xildhibaano ka mida ay yimaadeen. Qola ciidanka ay ka mid yihina ay marar fara badan ka hadleen oo soo noqnoqotay. Intaasuu ku sababeynaya, intaasuu wuxuu ka dhigayaa inuu kaga hortago dhibaatada siyaasadeed ee gudihiisa ka haysata iyo maamulkiisa dhibaatada ka haysata ayuu rabaa inuu kaga gudbo, laakiinse wax ka jiraaba sheekadiisa ma jiraan. Horta dhaliil aanu guud ahaanba leenahay waa jirta, oo cabashooyin badan oo annagu aanu qabnaaba waa jiraan guud ahaanba annagoo Somalilandna ah, laakiinse sheegashada un baan hadda ka hadlayaa. Dee horta cabashooyin waa jiraan, oo waxaa weeye horena waan uga hadlay, hadda waan uga hadlay tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo saami qaybsiga iyo dhibaatooyin fara badan oo dadku ay tabayaan iyo waxyaaba badan oo tabashooyin way jiraan, ma garatay? Marka way jirtaa gaabintu, waxyaaba aanu ka midaysanahay iyo waxyaaba aanan ka midaysanay waa jiraan, laakiinse dadku waa dad reer Somaliland, ma garatay? Tabashooyinka ay qabaan annana waanu la qabnaa mararka qaar meelaha qaarkood, laakiinse sheegashada Siciid Cabdullaahi Deni sheeganaya mid haba yaraatay sal iyo raad toonna leh ma aha. Waa wax tabashooyinka ku saabsan dadku ay tabayaan, laakiinse wax reer Puntland ay noqdeen haba yaraatay. Dee idinba waad garanaysay waxa ka keenay su-aashii ay weydiiyeen xildhibaanadu iyo mooshinka ay xildhibaanadiisu u diyaarsadeen iyo dhibaatada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo maamulkii Soomaaliya uu ka mid ahaa ka haysta ayaa ka keenay, iyo waxyaabihii la weydiiyey oo uu ka jawaabi kari waayey. Sidaa darteed maadaama uu sheegan kari waayey Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo buu ka hadlaa bay ahayd uu ka hadlo, wuu ka hadli kari waayey. Xildhibaanadii ka soo jeeda meelahaasa baa qabsaday, ma garatay? Marka wuxuu isagu ka dhiganayaa Somaliland baan wax ku haystaa, Somaliland baan wax ka keenay, inuu ay u noqoto waxyaaba dadku ay ugu soo heentaan oo ama ay ugu soo dhawaadaan ama siyaasadu noqoto. Baaqaan u diraya waxa weeye in siyaasad cad waagii gobolka Togdheer ay siyaasaddu maraysay, xukuumaddii madaxweyne Cigaal iyo Riyaale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay isaga ahaayeen, siyaasad cad bay ka qaatay markii gobolka Togdheer siyaasaddiisa la dejinayay. Waxaan leeyahay xilligaa 91-kii halkii ay maraysay gobollada galbeedka Somaliland ay marayeen baa gobollada barigu marayaan. Waa in siyaasaddii waagaa siyaasad la mid ah dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awood ahaanba waa in lagaga talagalaa oo loogu talagalaa oo dadka sidii Somaliland looga dhigi lahaa oo yani dadkooda ay wax ula qabsan lahayn oo tabashooyinkooda loo dabooli lahaa, waa inay dowladdu siyaasad cad ka qaata oo kaga.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.